بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، waxaan ku dhex jiray kitaabkeennii Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam ayaan kusoo dhex jiray. Xadiiska waxaan soo gaaray 19aad. وعن أبي ثعلبة الخشني waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa biardi qowmi ahli kitaabin, annagu waxaan ku sugannahay dhul ay degan yihiin dad ahlu kitaab ah, dad ahlu kitaab ah dhul ay degan yihiin ayaanu ku sugannahay. Afa na'kulu, ma ku cunaynaa, fii aaniyatihim, weelkooda wax ma ku cunaynaa? Dad ahlu kitaab ah dhul ay degan yihiin baan ku sugannahay buu yidhi rasuul Allow, marka weelkooda wax ma ku cunaynaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu: laa, laa ta'kuluu fiiha, waxa ku cunin uu yidhi, weelkooda waxba ha ku cunina ayuu yidhi, ilaa anlaa tajiduu hayrahaa, inaydinaan helaynin wax kale mooyaane. Weelkooda waxba ha ku cuninina ilaa inaad weydaan weel kale oo aan asaga ahayn mooyaane. Maxaa la samaynayaa markaas? Faqsiluuhaa, iska dhaqa, wa kuluu fiihaa, waxna ku cuna markaas. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlu kitaabka ah weelkooda waxba ha ku cuninina. Oo marka hore waa diiday, ilaa inaad wax kale weydaan mooyaane. Haddaad wax kale weydaan maxaa la samaynayaa? Weelka waxbaa lagu cunayaa, laakiin waa la yska dhaqayaa. Waxbaa lagu cunayaa, laakiin waa la yska dhaqayaa. Xadiisku waa mutafaq oo Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo saaray oo weriye wey. Ayib, xadiiska waxaa warinaya saxaabiga la yidhaahdo Abi Thaclaba Alkhushani. Abi Thaclaba waa kunyadiisii Alkhushani, laakiin magaciisa waxaa saxaabiga waxaa la yidhaahdaa Jurhum binu Naashib binu Khushiin binu Khushayn binu Nemir binu Qudaaca ayaa la yidhaahdaa magaciisa. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 75kii hijradu markay ahayd ayuu dhintay, radia allahu canhu wa ardaa. Ayib, xadiisku marka dabcan waxaan ku dhex jiray kitaabu dahaara iyo maaragtay weelkii ayaan ku dhex jiray, ayaanu ku dhex jiray. Xadiisku marka waxaa la leeyahay sabab buu lahaayo. Ninkan wuxuu yidhi maaragtay riwaayo kale oo maaragtay Muslim iyadu soo sara saxiixiisa waxay leedahay, wuxuu yidhi: innaa nujaawiru ahla kitaabin, dad ahlu kitaab ah baanu deris la nahay, wahum yadbakuuna fii quduurihim alkhinziir, dheriyadoodana waxay ku kariyaan ama digsiyadooda waxay ku kariyaan doofaarka, wayashrabuuna fii aaniyatihim alkhamr, weelkoodana waxay ku cabbaan khamrada. Sidaasa marka sababtaasaa ka horraysayoo cillad buu geliyey. Inta ma soo qaday, xadiisku wuu soo koobay, laakiin xadiisku inta waa ka dheeraa. Riwaayada Muslim ayaa caddaynaysa, wuxuu leeyahay dad ahlu kitaabaan deris la nahay, digsiyadooda iyo weelkooda waxay ku karsadaan hilib doofaar, weelkoodana waxay ku cabbaan khamru. Marka macnaa waxa weeye, wax ma ku cabbi karaa, wax ma ku cuni karaa? Markaasuu yidhi nebigu: maya, maya, waxba ha ku cabbinina, waxna ha ku cunina, ilaa inaad wax kale weydaan mooyaane. Haddii wax kale la waayo maxaa la samaynayaa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faqsiluuhaa, iska dhaqa, wa kuluu fiihaa, maaragta wax ku cuna wey. Ayib, xadiiska marka sida hadda maarata asalka horta weelku waa daahir sidiisa. Ahlu kitaabkana waxaan ognahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo xalaaleeyey raashinkooda, inuu noo xalaaleeyey, oo Qur-aanka Ilahay ku leeyay: wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum. Dadka ahlu kitaabka ah ee nasaarada iyo yuhuudda ah in Ilaahay raashinkooda innaga inoo xalaaleeyey haddaan muslimiin nahay, ayagana keennana loo xalaaleeyey. Laakiin oo asalka raashinkoodu waa xalaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dad yuhuuda oo waqtigii Madiine uu joogay, yuhuud baa nebiga wax siin jirta. Sida aad garanaysaan, neefkii ariga ahaa oo nebiga loo sumeeyey waad garanaysaan, yuhuud bay ahayd, yuhuud bay ahayd. Oo nebiga calayhi salatu slam xataa gurigiisa waa ka shaqayn jireen oo wiil yuhuudiya u shaqayn jiray. Marka asalka raashinkooda iyo gowracooda ahlu kitaabka innaga waa inoo xalaal, laakiin ciladan ah in hadday caddahay weelka in khamro ay ku cabbaan, doofaarna ay ku karsadaan, weelkaasi najaas buu noqonaya. Marka waxa weye weelkaasi daahir maaha, waxna laguma cuni karo, wax laguma cabbi karo, lagumana dahaaro qaadan karo. Macnuhu waa sidaas wey. Laakiin haddii weelka khamre aan lagu cabbin, doofaarna aan lagu karin.
Weelku asalkiisii buu daahir ku yihi, asalkii ayuu daahir ku noqonaya. Marka wuxuu nabigu iska daaya oo weel kale raadsada, laakiin haddaad weydaan maxaa la samaynayaa? Waa la iska dhaqayaa, waa la iska dhaqayaa. Ahlu kitaab marka la yidhahdana waxay ku dhacaysaa yuhuud iyo nasaarada, oo yuhuud iyo nasaaradu ahlu kitaabka ahi axkaam badan ayay kaga duwan yihiin ummadaha kale. Maxaa yeele waa dad aaminsan maarata diin samaawi ah, rusul loo soo diray, walow ay ka inxiraafeen oo hadda maaragtay ay ka inxiraafeen, haddana dadka majuusta iyo mushrikiinta iyo waxaan kale axkaam badan bay kaga duwan yihiin. Oo mushrikiinta iyo majuusta maaragtay gowracooda la cuni maayo, raashinkooda la cuni mayo, ayagoo xaaraam. Hadda masala dadkan buudiyiinta Jaynaha iyo dadka noocaas oo kalea waxay kariyaan lama cuno, gowracooda lama cuno. Laakiin ahlu kitaabka hadday ka badbaadaan doofaar iyo khamray wax xaaraana ka badbaadaan, gowracoodana waa la cunayaa hadday si sharciga u gowracaan, raashinkoodana waa la cunaya. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa in la iska reebay ahlu kitaabka maaragtay weelkooda in wax lagu cuno yuhuudda iyo nasaarada. Maxaa yeelay cilladda waxa weeye, maa hiya alcilla? Cilladda waxaa la yidhi iskama ilaaliyaan oo waxyaalaha najaasada ah, oo waxaa dhici karta baa la inay khamro weelka ay ku shubtaan ama hilib doofaar ay ku karsadaan ama ay ku ritaan. Marka ixtiyaad waxaa ah in iyaga adigoo sababtaasi awgeed in la iska daayo. Sidoo kale waxa weye weelka mushrikiin, dadka mushrikiinta iyaduna waa la mid. Waxyaalo badan baa marka waa laga hadlay oo aad baa looga hadlay, oo xadiiskan hadda ka dambeeya waxaan arki doonaa nebigu iyo saxaabtiisu inay ka wasaysteen haween mushrikada xabkeed. Waaba inoo iman doonaa, waa isku daraynaa, markaasaan macaanida fiirin doonaa insha Allahu tacaala. وعن عمران بن حسين waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga iyo wa asxaabahu asxaabtiisa, tawaada'u waxay ka wasaysteen min masaadati imra'atin mushrikatin, haweeney mushrikada xashinteed bay ka wasaysteen, haweeney mushrikada qarbadkeed bay ka wasaysteen ama xabkeed bay ka wasaysteen. Masaada waxaa la yidhaahdaa weelka saan xalay soo sheegnay, weelka maqaarka xoolaha laga bixiyo markii la megdeeyo waxaa loo isticmaalaa weel ahaan. Biyaha waa lagu shubtaa, waa la dhaansadaa, caanahana waa lagu shubtaa, subagana waa lagu shubtaa, wax badan baa lagu shubtaa. Marka marba midka lagu shubto loo isticmaalo magaceedu leeyahy. Caanaha marka lagu shubto sibraar baa loo isticmaalaa, oo marka caanaha waa lagu shubtaa. Marka la dhaansanayo xab baa la yidhaahdaa ama qirbadna waa la yidhahdaa, qirbadna waa la yidhaahdaa, xabna waa la yidhahdaa. Carabigana waxaa lagu yidhahdaa mazaada. Markii subaga lagu shubanayana ashuun baa la yidhahdaa, qaab baa isagana loo sameeya. Marka waagi hore hargahaas weel ahaan baa loo isticmaali jiray, ilaa warshadahan maanta jiraa ma ay jirin. Marka nabiga iyo asxaabtiisu waxay ka wasaysteen haweeney mushrikada ayay ka wasaysteen, weelkeed bay ka wasaysteen. Oo waa tii laynoo diiday dadka ahlu kitaabka ahaaye. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya haweentan iyo tii hore? Waan arki doonaa. Ninka la yidhaha Cimraan bin Xusein, magaciisa waxaa la yidhahdaa Abu Nujiid Alkhusaaci Alkacbi, wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa maaragtay 53kii ayuu dhintay. Dayib, marka xadiiskan isaga ah sabab ayuu lahaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam asxaabtiisu iyagoo maaragtay safar bay u baxeen, meel bay degeen, hurdaa la tagtay. Kadib markii hurdadu la tagtay waxay kaceen iyadoo qoraxdii marka ay kululaysay, aad bay u daalanaayeen, habeenkii o dhan bay guuraynayeen. Markay kaceen dhowr qof ayaa kacay. Waxaa ka mid ahaa dadkii kacay Cumar. Nebiguna hadduu seexdo lama kicin jirin calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa in waxyi kusoo degayo. Cumar marka wuxuu sameeyey, wuu takbiirsaday, Allahu akbar, kor buu u qaaday, inta xaggoo kale istaagay. Nebigu marka takbiirtiisi buu kusoo kacay. Qoraxdii markay marka ay maaragtay soo baxday, meeshii way ka guureen, meel kaley degeen, way tukadeen. Wuxuu yidhi marka noo raadiye nebigu, biyo noo raadiye. Marka nebigu calayhi salaam wuxuu diray Cali ibnu Abi Taalib iyo nin kale oo saxaabi uu diray. Wuxuu yidhi bal wax biyaa noo raadiye. Way baxeen oo meelihii waddooyinkii la marayay tageen. Waxay heleen haweeney rati wadata oo laba xab oo aad u waaweyn intay soo dhaansatay dhexda ka fadhida oo ratigii maaragtay ku socota, labadaas xab oo soo dhaansanna labada dhinac ay sidaas ratiga uga saaran yihiin. Markaasay yidhaahdeen xaggee biyo noogu dhow? Markaasay waxay tidhi shalay meeshaan ka imi ayaa biyo idinku dhow, yacni xilligaan aan halkan marayo meeshii aan shalay ka imi ayaa biyo idinku dhow. Markaasay waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad rasuulka Ilaahay aaddo oo aad u tagtid. Rasuulku muxuu yahay bay tiri. Waa yacni ilaa rasuul ma taqaana.
Ma ninkii saabi ahaayoo lalahaa waa iishayba dadkay ka maqashay moogta. Ninkii lalahaa mushrikiintu waxay odhan jireen nabiga saabi, qofkii muslima waa saabi bay odhan jireen, oo nin maaragta saas oo kale. Markaasay ku rasuulka Ilaahay aad way soo kaxayeen, rasuulkay u keeneen. Rasuulku calayhi salaam marka labadii xab ayuu maaragta afka ka furay, weel buu ku shubay, gacantuu geliyey, waa ku luqday, biyihii waxay noqdeen bad. Waa mucjisooyinka nabiga ka mid tahay. Saxaabtii oo dhan ayaa maaragtay ka dhaansatay weelkii oo cabtay. Nin waxaa jiray janaabo qabay, ninkii laftigiisii waa ka qubaystay. Kadibna nabigu biyihii sidoodii ayuu u buuxiyey, ugu ceshay. Wuxuuna yidhi waxaad haysataan zaadkiinna ah wax isugu soo dardara oo wax u soo raashin soo siiya, yacni beddelkii biyihii maadaama laga isticmaalay oo biyaheedii xababkeediina waa loo buuxiyey qirbadkeedii. Dadkii marka waxaa loo keenay timir iyo sawiiq iyo wixii heli karay xun sahay ah baa loo keenay. Way yaaban tahay, way fiirinaysa. Marka sidii baa marka lagu nabigu wuxuu yidhi Ilaahay baa na waraabiyey, biyahaaga waxba kamaana nuqsaamin, oo labadii qirbad oo buuxa oo sidoodii ah ayaa ratigii loo saaray, weliba sahayna waa loogu daray oo raashin baa loogu daray. Marka markay qoladii u tagtay waxay ku tidhi walle maanta warwaran bale maxaa ku xabiso aad saa ugu daahdo? Waxay tidhi walle maanta waxaan arkay, intay saa tiri, ama cirka iyo dhulka ninka ugu sixir badnaa ayaan soo arkay, ama waa rasuul Ilaahay oo xaq ah bay tiri. Leanna waxay la yaabtay ciidan dhan oo ayaa maaragtay labadii shay ay wadatay ka dhargay biyahoodii oo ka cabbay oo ka qubaystay, kadibna iyagoo buuxa ayaa ratigii dib loo saaray. Way yaabtay marka. Marka biyaha maantanan ay cabbayeen oo ka qubaysanayeen oo ciidanka intaa faraleeg ay ka dhaansadeen weelkii waa labadeedii xab oo yararka ahaa, kadibna iyagoo buuxa ayaa ratigii loo saaray. Marka waa mucjiza min mucjisaati nabiy. Waxaan ku noqonaynaa marka xadiiskan iyo xadiiskii hore calaaqa ayaa ka dhaxaysa. Calaaqada ka dhaxaysa maxay tahay? Waxaa la leeyahay xadiiska alaab dadka ahlu kitaabka ah hadda karaahiyadatan uu nabigu yidhi laa, waa iska tansiih mooyaane taxriim ma aha, oo ahlu kitaabka weelkooda waa la isticmaali karaa. Maxaa yeelay dadka haweentan mushrikad weeye, oo mushrikiinta weelkooda waxaan ognahay iyo waxoodu inuu najaaso yahay. Waxa ay biyuhu ku jiraan waa weel haraga oo xab ah. Weelkana markii la gowracayay gowracoodu xalaal ma aha. Mushrikiinta gowracoodu waa bakti oo kale. Dadka ahlu kitaabka gowracooda waa sharci oo waa cunayna, laakiin dadka qofka mushriga ah gowraciisu waa bakti. Marka weelkan ay biyaha ku wadato markii la biraynayey oo la gowracayay, dabcan qof mushrigaa bireeyey, marka waa bakti, soo ma bakti wey. Laakiin muxuu ku daahir noqonayaa baa la leeyahay. Xadiis baa jawaataynu soo marrayo, xataa hadduu bakti yahay xoolaha la cuno hilibkoodu wuxuu ku daahir noqdaa megdaynta. Soo xala maynaan soo marin. Marka haddii la megdeeyo neefka baktiga, xoolaha hilibkooda la cuno oo la megdeeyo daahir buu noqonaya. Taasi waa midaas. Marka oo waxa weeye sidaas ayay noqonaysaa. Sidana asalka weelku waa daahir. Marka waxaa la leeyahay nimankan ahlu kitaabka waxaa loo diiday, nabigu yidhi ha ku cunina, waxaa maaragtay shaki ku jiray inay khamro iyo doofaar ay ku isticmaaleen. Ama haddaanay ku isticmaalin khamro iyo doofaar, waxna waa lagu cabbi karaa, waxna waa lagu cuni karaa. Haddii marka lacalla ay dhacdo, kaba soo qaad inay khamro iyo doofaar ku isticmaaleen, weelkii waa najaas. Oo mibaab kitaabkan hadda baabkan maxaa loogu keenay? Ila weelka noocaasoo khamrada iyo doofaarka lagu isticmaalay laguma dahaaro qaadan karo. Ilaa waxaynu ku jira maxay? Kitaabu dahaaraynu ku jira, soo ma? Mar haddii weelka uu najaas yahay laguma dahaaro qaadan karo, laguma weesaysan karo, lagumana qubaysan karo. Ilaa weel khamro ay ku jirto lagu isticmaalay ama doofaar najaaso wa. Idan weesana laguma shuban karo, qubaysna laguma shuban karo. Sidaas ayuu marka ugu keenay baabka ugu keenay waay. Haddii markii la waayo ay noqoto in wax lagu shubto lacalla, maxaa la samaynaya? Wax kalena la waayo, waa la dhaqaya, si fiican baa loo dhaqaya, waa la maaragtay waa aad baa waa la iska dhaqayaa, sidaas wey. Marka waxay leeyihiin karaahiyadani waa karaahiyada tansiih, laakiin waxaan leeyahay weelka maaragtay dadka kitaabka ah waa la isticmaali karaa, bal nebigu mushrikad buu ka weesaystay, saas wey. Labadan xadiis marka xadiiskan hore wuxuu leeyahay maaragtay aan ka faa'iidaysanaynaa maaragtay in qofka muslimka ah hadduu weelka dadka ahlu kitaabka ah inuu isticmaali karo hadduu u baahdo, oo markuu iska dhaqo ka bacdi, waa haddii macnaha u malaynayo inay ku isticmaaleen laba waxyaalihii xaaraamta ah, markuu iska dhaqo ka bacdi inuu isticmaali karo wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in masaalixda la kala bedelan karo oo muslimiinta iyo gaaladu waxyaalo badan oo masaalixa inay dhex mari karaan ayaan ka qaadanaynaa, oo dadka gaalada in lala macaamuli karo Wax laga gadan karo, wax la siin karo, ay ku shaqayn karaan, laga shaqaysan karo, mucaamalaad baa dhex mari kara. Waqtigii Nabiga alay sla slam Madiine la joogay, nebigu markuu dhimanayay nin Yuhuudiya ayuu dayn ka qaatay, markaasuu diriciisii dhigay, ma garanaysa? Marka dayn baa laga qaadan karaa, waxbaa laga gadan karaa, waxbaa laga cuni karaa, waxbaa la siin karaa, waxbay ku siin karaan, wahaluma jar. Mucaamalaadka sharciga ah ee bannaan way bannaan tahay. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa shareecada samaaxadeeda iyo maaragtay muxuu ahaa inay wax walba fududaysay. Haddii waxa shaki kaa galana in laga tago ayaan ka qaadanaynaa. Xadiiskan marka wuxuu daliil u yahay oo baabkan ugu keenay Ibnu Xajar khamrada inay najaaso tahay, macnaha khamrada maadaama ay xaaraam tahay inay najaaso tahay. Waxaana culamo badan baana waxay daliishatay najaasanimada khamrada. Waxaa ka mid a Khataabi fi Macaalimi Sunan, Ibnu Daqiiq Alciid ayaa ka mid ah fi kitaabihi Alimaam, sidoo kale Zaylaci fi kitaabihi Nasb Raaya, Ibnulhamaam fi Fatxu Lqadiir. Maaragtay intaasoo dhan iyo maaragtay waxay culamadaasi ku keenayaan kutubtooda khamradu inay xaaraam tahay. Marka weelka sababta loo cileeyey ahlu kitaabka waa khamro iyo doofaar, wa khamro iyo doofaar laga isticmaalay, ama sidiisa kale waa caadi. Ayib, xadiiskan dambe asagana waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay weelka maqaarka ah haddii la megdeeyo maaragtay in la isticmaali karo, waatan xala soo maray, in la isticmaali karo oo laga weesaysan karo. Oo nebigu inuu ka weesaystay qirbadkaas mushrikadda ah waxay daliil u tahay inuu daahir yahay, uuna ku daahir noqday maxay? Megdayntii la megdeeyey inuu ku daahir noqday. Nacam, marka biyaha ku jira weelka la megdeeyey inay daahir yihiin ayaan ka qaadanaynaa. Oo maca annahu gowracu uu mushrikiin ay gowraceen oo bakti uu ahaa, laakiin baktiga haraggiisa xala waataan soo marray, haddii la megdeeyo xoolaha hilibkooda la cuno daahir buu noqonayaa wey. Nacam, waxaan kaloo ka qaadanaynaa dadka gaalada ah oo kufaarta ah oo aan la ogeyn xaalkooda ee maaragtay asalka weelku inuu daahir yahay, shaygana sidiisa shaki laguma zuulin karo ilaa biyaqiinin mooyaane. Amaa najaasanimada Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi "Inama almushrikuuna najasun", waxaa loo jeedaa najaasadaasi waa mid ictiqaad ah ee ma aha korkooda ma maaragtay midda ictiqaadkaa weeye ee najaasa xisiya maaha. Oo dadka gaalada ah korkoodu waa binu aadam, najaaso maaha, najaaso maaha, ilaa dee iyagu waxyaalaha najaasada ah oo binu aadamka ka yimaada oo moorta ma sida dee taas iyagu waa najaaso oo saxarada kaadida. Waxaa laga hadlayaa korkooda maalan inaad qadda qof gaala haddaad taabato weesada makaa buraysa? Maya, kaa buri mayso. Qofku korkiisu najaaso ma aha, najaaso ma aha. Nacam, ayib, marka najaasada waxaa loo jeedaa waa ictiqaadka, ictiqaadka iyo gaalnimo iyo kufri ba yaa qalbiga ugu jira, marka waa najaaso wey, taasaa laga hadlaya. Laakiin qaacida waxaa jirta la yidhahdo alaslu fi lashyaai altahaara, asalka shaygu waa dahaara, dahaara wey. Nacam, marka sidaas wey. Marka xadiiskan asaga waxaan ku xambaaraynaa karaahiya ayaan ku xambaarayna, nahyigan nahyi tansiih baan ku xambaarana iyo karaahiya ku xambaaranaynaa, saas oo kale. Nacam, ayib, waa sidaas wey. Xadiiskan dambe asagana waa saan u sheegnayoo isagana waxa weeye isagana waxaa laga qaadanayaa inahaas ayaa laga qaadanaya. Nacam. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, ana qadaxa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga weelkiisa ayaa inkasara jabay. Fatakhada wuxuu yeeshay makaana shacbi, meeshii dilaacday, dilaaca uu macnaha uu dilaacay wuxuu ka yeeshay nebigu silsilatin min fidatin, silsilad fida ah ayuu ka dhigtay. Salsalana waa jirtaa iyaduna maaragtay, salsala iyo silsila maaragtay, siinka in la kordhigo in la hoos dhigo labada siin. Silsilad yar oo macnaha waxa weeye meeshaas lagu kabayey oo min fidatin, fidlo ka samaysan ayaa nebigu meeshii ka yeeshay. Akhrajahu Albukhaari ayaa xadiiska wariyey. Xadiiska waxaa wariyey Bukhaari baa wariyey. Ayib, marka xadiis uu warinayo Bayhaqi wuxuu leeyahay qofka meesha ka dhigay Anas inuu yahay iyuu warinaya, laakiin sida Bukhaari caddaynayo waxa weeye arrinta nebiga ayaa sameeyey oo wakhtiga nebiga ayay ahayd. Oo maxaa loogu keenay meeshan? Waan arki doonaa. Waxaa loogu keenay asalka maadaama ay xaaraam ahayd dahabka iyo fidada in la isticmaalo weelkooda oo wax lagu cuno, wax lagu cabo, dahaaradana waa la mid. Oo wuxuu rabaa Ibnu Xajarku yidhaahdo weelka fidada ah ama dahabka ah laguma dahaaro qaadan karo.
Oo weese laguma shuban karo, qubaysna laguma shuban karo. Ilaan hadda waxaan maraynaa kitaabu dahaara iyo baabulmiyaah baan maraynaa, soo ma? Kitaabu dahaaraynu maraynaa, awaanidaan maraynaa, baabul awaani. Marka weelku marka asalkiisa hadduu dahab ka samaysan yahay ama fida oo khaalis uu yahay, laguma dahaaro qaadan karo, lanno aslan waa laynoo diiday isticmaalkiisiba, soo ma? Inaan isticmaalaa laynoo diiday. Marka weelka fidada iyo dahabka, ama ha noqoto dahaaradii, ama ha noqoto in wax lagu cuno, ama ha noqoto si kasta, intaba waa la diiday wey. Nacam. Laakiin maxaa la banneeyey? Waxaa la banneeyey wax yar oo fidada ku saabsan oo meel lagu kabay, ayadu waa bannaan tahay. Intaas yartaahi ayadu waa bannaan tahay wey. Marka waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay weelka yarka ahoo jabay, in yaroo fida ahoo lagu kabay, markay duruuftu keento inaysan weelka xarimaynin in la isticmaalo. Oo weelka noocaasoo wax yaree fidada ka mida lagu kabay, dahaaradii baa loo isticmaali karaayo, waxa weeye waa daahir wey, daahir wey, oo taxriimkii markaa waa ka baxaya. Hadduu weelka maalan wada ahaan lahaa fida, xaaraan buu noqon lahaayoo laguma dahaaro qaadan kareen. Laakiin wax yar baa lagu kabay, meel yaroo dilaacday. Idan weelku waxa weeye marka dilaacaas inta yaree fidada ahi taxriimin maysay, way bannaan tahay in la isticmaalo wey. Waxaan ka qaadanaynaa xaajadu hadday keento qofku inuu wax kala waayo, intaa yaree maarata fidada mooyaane, inuu isticmaali karo beddelkii naxaastii iyo markuu inuu macdantii hadduu waayo, intaa yartaa inuu isticmaali karo ayaan ka qaadanayna. Xadiiskan marka faa'iido kale a jirto aan rabno inaan ku dul istaagno, waxaa weeye dahabka iyo fidada waxaan soo marray in weelkeedu xaaraam, laakiin haweenka inay isku qurxiyaan oo xirtaan waa u bannaantahay. Axaadiis baa ku soo aroortay haweenka muslimaadku inay dahabka iyo fidada ay xirtaan oo isku qurxiyaan oo ay keydsadaan, oo iyaga way u bannaantahay, way u bannaantahay. Axaadiis ayaa ku soo aroortay saas weeye. Laakiin ragga uma bannaana, ragga uma bannaana. Nacam, ragga uma bannaana, sidaas weeye. Marka ragga uma bannaana. Nacam. Sidaa awgeed xalay waxaan soo marray, dad aragtaan huteelada qaarkood oo gaalada inay maaragtay isticmaalayaan qaadooyin fidaa maalan, qaadooyin fida ama suxuun fida, waxyaala saas oo kale, koobab dahaba, waa xaaraam. Waxba laguma cabbi karo, waxna laguma cuni karo, lagumana weysaysan karo, lagamana qubaysan karo. Waa xaaraam wey arrintaasi, sharcan mana bannaana wey. Ayib. Baabu isaalati najaasati wa bayaaniha. Wuxuu baab u yahay najaasadii in la suuliyo oo la caddayo. Maxaa najaaso ah, maxaa najaaso ahayn, iyo najaasadaasi hadday sugnaato wuxuu najaaso yahay in la suuliyo oo la daahiriyo caynteedii ayuu baabu yahay wey. Marka najaasada qaarkood waxyaalaha layskuma waafaqsana, culummadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Waxyaalaha qaarkood ma najaasa mase najaaso maaha, fuqahadu way isku khilaafeen, asbaabaana keenaya. Laakiin waxyaalaha laysku waafaqsan yahay ayaan tilmaamaynaa. Ayaa jiro mar haweenka dhiig ku dhaco iska dhabar furmaan oo dhiigu iska soconayo oo bilo iyo sanooyin iska socdo, istixaado ayaa la yidhahda. Qaar baa 7 sano iyo socdo, sida xadiiskii cumdaha aan ku soo marray. Markaas dhigaga noocaasi haweenka istixaadada iyo nifaaska iyo maaragtay dhiigga loo yaqaano xaydka, in saddexdaa dhiigba iyaguna najaaso waaye biitifaaqi alculamaa. Waxaa ka mid a lucaabu lkalbi, ayga candhuuftiisa, waa tii toddobada jeer la dhaqayo. Waliba shaaficiyadu waxay leeyihiin najaasa muqallad ay yidhaahdaan, oo isaga iyo doofaarka waxay ka dhigaan najaasada aad loo adkeeyey ka dhigaan, 7 jeer baa la dhaqaya. Marka ayga isaga maarata lucaabtiisuna iyaduna waa najaaso biitifaaqi alculamaa, najaaso wey. Sidoo kale madyiga iyo wadyiga iyaguna waa najaaso. Madyi iyo wadyi waa najaaso iyaguna. Waxa weeye maaragtay muxuu ahaa, madyiga iyo wadyigu waa najaaso. Madyi iyo wadyi waxaa la yidhaahdaa, waxaa laga yaabaa in dakarka ragga waxyaalo ka yimaada oo maalan waxyaalo qofku markuu waxyaalo shahwo iyo waxaas ragga markuu qaangaarka yahay ka yimaada, waxaa jira dhareer jilicsan oo jiidmaya oo maaragtay kaa waxaa la yidhaahdaa wadi. Marmarka qaarkood qofku mark culus qaado oo kale ayuu ka yimaadaayo, waa najaaso. Kaadida gadaasheedu marmar yimaada, waa jiidmaya, kaa waxaa la yidhahdaa wadyi baa. Marka hunaaka farqu bayna almadyi waalwadyi. Madyina waxa weeye qofku markuu shahwo iyo waxaasoo kale iyo ku fekerayo ayaa waxaa ka yimaada dheecaan jilicsan oo qaangaarkana uu yahay. Dheecaankaas waxaa la yidhahdaa madyi. Cali waa kan odhanaya: "Kuntu rajulan madaa'an."
Waxaan ahaa nin madi badan, Cali bn Abi radi allahu canhu, xadiiskii mutafaqa ee Bukhaari iyo Muslim ee cumdahan ku soo marray. Markaasaa waxaan ka xishooday inaan nebiga weydiiyo, maxaa yeelay gabadhiisii baan qabaa, Faadima. Marka Miqdaad bin Asad buu u diray, wuxuu nabiga soo weydii. Markaasuu waa qofku waa iska dhaqayaa, waana ka weesaysanaya, weesadana waa buriyaa, waana laga istijoonaya, saas oo kale wey. Marka almadyu walwadyu hunaaka farqun, farqi baan udhaxaya, isku qaldinina madyi iyo wadi. Wadyiguna waa kaas dhereerkaa jiidmaya ee ka soo baxa ragga oo jilicsan, asaguna manida maahaya. Labadu manida waa ka duwan yihiin. Labadu manidu waa iyadu manida waa u tegi doonaa, laakiin madyiga iyo wadyigu waa ka duwan yihiin. Kaadidina maaha, madidina maaha, raggayna ka yimaadaan labaduba. Ayaguna waxay ku jiraan waxyaalaha najaasada ah ee laga istijoonayo, weesadana buriya. Waxaa ka mid ah laxmu lkhinziir, doofaarka hilibkiisa, isaguna waxa weeye waa najaaso. Waxaa ka mid ah baktiga, waxa baktiga ah ayaa ka mid ah, ilaa wixii sharcigu ka soo reebayo mooyaane, ayixii iyo malaygii iyo mooyaane, waxa baktiga iyaguna waxa weeye maarata. Marka waxyaalahaas waxaa ka mid oo halkan iyagana maarata aan ku daraynaa xayawaanaadka aan la cunin hilibkooda, kaadidooda iyo saaladooda ayaguna waa najaaso, waa najaaso. Sida maxay? Sida maxay? Dameerka, maaragtay, muxuu ahaa, iyaguna saas oo kale. Bisada lama cuno, moogta sooma? Xayawaanaadka aan la cunin, xayawaanaadka aan la cunin kaadidooda iyo saaladooda, laakiin xayawaanaadka la cuno hilibkooda, la cuno kaadidooda iyo muxuu ahaa saaladooda waa daahir, waa daahir. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacala, iyadana meesheeda ayaan ugu tegi doonaa. Marka intaasoo dhan waa la isku waafaqsan yahay, waana arki doonaa, waana iman doonaan kulligoodna. Adilo ayay leeyihiin Qur'aanka, kitaabka iyo sunnada ayay ku soo aroortay oo maaragtay muxuu ahaa aan u tegi doono. Ayib, marka waxaa laga hadlayaa baabka najaasadaas ayada ah iyo sida loo suulin lahaa iyo sida loo daahirin lahaa iyo maxaa la iska cafinayaa iyo maxaa ku tacalluqa baabku, inahaas ayuu ka hadlaya. Maxaa yeelay dahaaradu waa shardun oo maaragtay oo shuruudda salaadda inay ansaxdo ka mid a. Salaadda hadduusan qofku daahir ahayn oo maaragtay salaaddii ma ansaxayso, soo maa? Marka oo qofku waa inuu yahay maxay? Najaasada waa inuu daahir ka yahay, waa ilaa salaaddii kama ansaxayso. Marka salaaddii baa ku xiran wey. Nacam, sidaas wey. Ayib, marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa qofka laga rabaa muslimka markuu tukanayo inuu jirkiisu daahir yahay oo maaragtay dharkiisu daahir yahay oo meeshuu ku tukanayo ay daahir tahay wey, saas oo kale. Ayib, marka najaasadu waa laba nooc oo midna waxaa la yidhahdaa mid markaas markaa imanaysa oo kale iyo mid cayn oo iyadu joogto ah ayaa ka mida maaragta. Ayib, najaasada marka biyahana waa lagu daahiriyaa, dhagaxana markii istijo la yidhaahdo asagana waa lagu daahiriyaa, saas wey. Ayib, Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: su'ila waxaa la weydiiyey rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa la weydiiyey can ilkhamri, khamrada ayaa la weydiiyey oo yutakhadu laga dhiganayo khallan, khal laga dhiganayo. Khamrada waxaa la yidhi khalka laga dhiganayo ka waran? Khamro waaba waa garno, waaba ogeyne, markay khamradii khal noqoto arrintaas ka warran bal rasuulka ilaahu. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: laa, maya, maya, iska daaya. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray watirmidiyu, Tirmidi, wa qaala wuxuu yidhi: xasanun saxiix, xadiisku waa xadiis xasana oo saxiixa buu yidhi. Ayib, marka khamrada baabkan isaga maxaa lagu keenay? Khamrada culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Rag waxay leeyihiin khamrada asalka waxaa loo xarimay inay wax wareeriso oo waa xaaraam, laakiin xaaraamnimada iyo najaasanimada farqiga udhexeeya. Bacd culamada waxay arkaan inaysan maxay ahayn, inaysan xaaraam ahayn, laakiin Ibnu Xajar baabka wuxuu ugu keenay xadiiskan khamradu inay xaaraam, inay najaaso tahay, oo culummada rag badan ayaa waxay qabaan inay khamradu maadaama ay xaaraan tahay inay najaaso tahay. Saas marka sidaas ayuu baabka ugu keenay Ibnu Xajar maaragtay raximah allahu tacaala. Ayib, sidaas weeye marka. Ayib, marka khalka markay khalk la yidhaahdo, khalka waxaa khamrada waxaa laga samaysan jiray waagi hore cinabka iyo maaragtay malabka iyo timirta ayaa inta qoraxa la dhigo ayay karkarayaan. Markay karkaraan oo muddo joogaan ayay waxay noqonayaan khamro. Qofkii marka caba waa ku wareeraya. Marmar bay marka intay isbedelaan oo maalan isbedelaan baa waxay noqonayaan khal dhanaan, khal caadi oo aan lagu wareerin buu noqonayaa.
Marka waa raashinkii ku idaaman jireen khalka. Khalka hadda waa taqaaniinoo waxaa lagu gadaa soomaa supermarketyada ayaa lagu gadaa, cinabkaa laga sameeyaa, waa waxyaalaha biyo biyaha ee cad ee dhanaan ee raashinka lagu darsado, khal baa la yidhaha. Khalku marka asal ahaan xaaraan ma aha, laakiin waxaa laga hayaa khamradii oo khal isu beddeshay. Marka meeshan sad dariica waa ku jirtaayo in khamradii inta la kaydsado la yidhahdo khal baan ka dhiganaynaa ayaa nebigu diidayaayo, baabkeeda dhan baaba la xirayaayo, maadaama Ilaahay khamradii la xarimay. Marka culammada qabta buu ka mid yahay Ibnu Xajar iyo rag culamo Shaaficiyada ka mid yahay, rag badan oo ka mid ah inay khamradu najaaso tahay, inay khamradu najaaso tahay. Dayib, xadiiska marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa khamradu inay xaaraam tahay sharcan, taa waa la isku waafaqsan yahay iyada. In marka iyada laga dhigto khalna ayadana ma bannaana, oo ama harka iyo ha la dhigo ha isbeddesho ama si kale ha ahaato, oo waxa wey iyaduna ma bannaana. Oo hadday sidee intay khamradii isbeddesho khal noqoto laftigeeda, maadaama asalka ay khamro ahayd, ayada lama ogola wey, ayadana lama ogola. Xadiiskan sabab buu lahaa, oo sababtu waxay ahayd maaragtay muxuu ahaa, khamrada ayaa markii la xarimay oo Ilaahay Qur-aanka ku xarimay ayaa Abu Dalxa nebiga u yimi oo wuxuu markaas wuxuu haystay khamro carruur aytaama ay leeyihiin. Khamradu asalkii si aad la socotaan maraaxil bay mashay saddexa. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi Qur-aanka markuu ka hadlaayey: "Laa taqrabu salaata wa antum sukaara", ha u dhowaanina salaadda idinkoo wareersan. Markii hore khamrada markiiba lama xarimin, moogtahay, saddex marxalay martay. Marka saxaabtu waxay samayn jireen markaad markii hore waa la iska cabbi jiray, laakiin markii la tukanayo lama cabbi jirin. Marka marxaladaasi soo martay, haddana Ilaahay marxalad kale yidhi: "Waismuhumaa akbaru min nafcihima", dembigeeda ayaa muxuu ah ka weyn nafceeda. Ayadana marxaladaasaa soo martay. Marxaladii saddexaadna waa la xarimay oo Ilahay wuxuu yidhi maaragtay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru" ilaa aakhirihi. Maaragtay, ma garanaysaa, markii aayadda Qur-aanka ahayd "fajtanibuuhu" baa la ka dheeraada, khalaas xiriirkaa loo jaray. Markaasaa la daadiyey wax alla wixii khamre la haystaa la daadiyey. Marka Abu Dalxa intuu nabigu wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, khamre ayaan haystaa, carruur aytaama ayaana iska lehe, ee khalma ka dhigaa oo khal ma u bedelaayo si maarata loogu intifaaco?" Markaasuu nabigu alay wuxuu ku yidhi: "Maya, daadi" buu ku yidhi, iska daadi, ha daadi buu ku yidhi, ha iska daadi buu ku yidhi, ha iska daadi buu nabigu alay slam ku yidhi. Marka waxaa la leeyahay khamradu maaragtay marka sidaas weeye, oo waxa weeye maaragtay shayga khalku maaragtay waa bannaan yahay, waa bannaan yahay. Oo khamradu waxaa la leeyahay hadday intay iyadu sideeda iskeeda isu beddesho oo maaragtay muxuu ahaa aan khamraan loo ay khal caadiya noqoto, wareerka ka baxo, hal khalka caadiga ay noqoto, inta masalan hadda sida qaabkii loo samayn jiray loo samey khal ay noqoto, markaas waxa weye khamranimada ay ka baxdo, khalka waa la isticmaali karaa, laakiin khamro maya. Waxaa la yidhaha qaacida waxaa jirta la yidhaha "Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman". Xukunku wuxuu la wareegaa cilladda ayuu la wareegaa xagga helitaanka iyo la'aanta labadaba. Xadiisku marka wuxuu daliil u yahay khamradu inay tahay maxay? Inay najaaso tahay. Ilaahayna Qur-aanka waa kan ku odhanaya: "Rijsun min camali shaydaan, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijzun min camali shaydaani." Ha waa wasakh weeye, rijzun waa qurun, wasakh weeye, ee fajtani min camali shaydaani, camal shaydaana, ee fajtanibuhu, ka dheeraada. Saas oo kale Abu Xaamid Alghazali wuxuu soo rarayaa inay najaaso tahay, inay maaragtay ijmaac buu soo rarayaa. Sidoo kale Ibnu Rushdi isaguna wuxuu leeyahay arrintaas khilaafka khamradu inay najaaso tahay khilaafkaasi waa shaad buu leeyahay. Ayib, laakiin rag baa ku khilaafsan oo hadda Sancaani oo kale Suula Salaamka wuxuu ku leeyahay ashyaada asalku waa dahaaro, ma garanaysaa? Maalan wuxuu keenaya, wuxuu leeyahay waxyaalo waxaa jira xaaraam ah laakiin aan ahayn maxay oo daahir ahoo aan najaaso ahayn. Oo qaacida waxaa jirta la yidhahdo "Kullu najisin xaraam walaysa kullu xaraamin najis". Qaacidadaasaa jirta: wax kasta oo najaaso ah waa xaaraam, laakiin wax kastaoo najaaso ahi, laakiin wax kasta oo xaaraama najaaso maaha. Tusaale ahaan xashiishadda waa daroogo soo maha? Waa xaaraam soo maha? Xashiishadda waa lagu wareera, laakiin asalkeeda marka iyadu waa daahir, waa daahir soo maha? Saas dahabka iyo fidada in la isticmaalo weel ahaan loo isticmaalo waa xaaraam, laakiin dahabka iyo fidadu asalkooda maxay? Daahir weeye soo ma? Waa daahir. Oo haweenku intay dahabkii iyo fidadii xirtaan bay ku tukanayaan soo ma? Marka rag baa ku khilaafsan, waxay leeyihiin khamrada, waxay leeyihiin ayada maaragtay waa xaaraam sax xugun ahaan inay xaaraam tahay sharcan in la cabo, in laga ganacsado, in la kaydsado, in la samaysto, taasi waa musallam ijmaacu.
Laakiin waxay leeyihiin inay tahay waxa laga sameeyey najaaso tahay. Raggaasi hadal bay gelinayaanoo warar badan ayaa meeshaan culummadu isku haysataa. Dayib, rag badan baa marka waxay leeyihiin hadday xataa isbeddesho asalkii waxay baaqi ku ahaanaysaa khamranimadii. Raggaasna waxaa weeye ragga jamhuurulculamaa baa ka mid a, oo waxaa ka mid ah a'immada saddexda ah, Maalik, Shaafici iyo Axmed, ma garanaysaa? Waxayna keenayaan hasha cunta waynoo iman doontaaye, hasha saxarada cunta inay najaaso tahay oo caanaheeda aan la cabayn iyo hilibkeeda ilaa ay wixii, waxaa la leeyahay fuqadu meel baa lagu xabisayaa, calaf baa la siinayaa, waxay jirkeeda markay ka baxaan ayaa la maalayaa oo la qalanaya. Laakiin marka hasha saxarada cunta caanaheedii iyo hilibkeedii lama cunayo, lannahu saxaro oo najaasaa bay cuntay, sooma? Taasay soo qaadanayaan. Ayib, almuhim waa masalo dheer, arrin dheer weeye, laakiin waxba maaragtay kuma dheeraanayno. Laakiin culummada sidaas ayay, Ibn Xajarna baabka wuxuu ugu keenay inay khamradu inay tahay inay najaaso tahay. Marka sidaa unu qaado, Shaaficiyadu sidaas ayay qabaan, culimmada Shaaficiyadu sidaas ayay qabaan. Madhabka Soomaaliduna waa madhab Shaafici. Ibn Xajarna ogaada waa culimmada Shaaficiyada ayuu ka mid yahay, waana faqiih waana muxadith, waana faqiih waana muxadith. Nacam. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana yowmu Khaybara, maalintii Khaybar la joogay, amara rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rsulka ilahi wuxuu amray Abaa Dalxata Alansaari ayuu amray. Fanaadaa, waa dhawaaqay oo wuxuu yidhi: ina Allaha wa rasuulahu, Alla iyo rasuulkiisu, yanhayaanikum, waxay idinka reebayaan, can luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha la dhaqdo hilibkooda ayay idinka reebeen. Alla iyo rasuulkiisu waxay xarimeen oo idinka reebeen oo idiin diideen dameeraha la dhaqdo ee dabjoogta ah ee xumrul ahliya loo yaqaano. Dameerahaas hilibkooda alla waa iyo rasuulkooda idinka xarimeen, maxaa yeelay fa innahaa rijsun, waa najaas weeye. Muttafaqun caleyh. Dameeraha laba nooc waay. Mid waxaa la yidhahdaa dameer farow, oo waa midka ugaarta ah oo aynu naqaanoho, zebra la yidhaahdo, maaragtay diilinta cad iyo diilinta madow leh, kaas ugaar weeye, waa xalaal isagu xalaal waay. Dameer farowga asagu waa xalaal, ugaartu ka mid yahay. Laakiin dameeraha la dhaqdo ee la rarto ee maaragtay la fuulo ee la haysto ee maaragtay dameeraha noocaasa way kuwa laga hadlaya. Waagi hore hilibkooda waa la cuni jiray oo maaragtay Khaybar wixii ka horreeyey hilibkooda waa la cuni jiray, waa la qalan jiray, xoolaha caadigay ka mid ahaayeen. Laakiin maalintaas ayada yowmu Khaybar ayaa la xarimay, maalintaas ayay xaaraam noqdeen, sidaasayna ilaa qiyaami saaca hilibkoodu xaaraan ku yahay. Nacam, nacam, sidaas weeye. Marka waa saas. Marka Khaybar ayaa iyada meeshaas ayada ah ayaa maaragtay muxuu ahaa lagu xarimay. Ninka la yidhaahdo Abu Dalxa magaciisa waxaa la yidhahdaa Zayd binu Aslam Alansaari. Umu Sulaym ayuu guursaday, maaragtay Anas hooyadiis ayuu guursaday, maaragtay muxuu ahaa sidaas wey. Ayib, sidaas way. Marka Khaybar baa lagu xarimay. Xadiiska marka waxaa baabka loogu keenay, ilaa hadda ma og tahay baabkii weli waxaynu ku jiraa aaniyadii iyo weelkii iyo raashin lama gaarine, weli kitaabu dahaaraynu ku jiraa. Calaaqada marka ay meesha la leedahay waa inoo iman doonta. Waxaan ka qaadanaynaa marka maadaama kitaabu dahaara aynu ku dhex jirray, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay najaaso yihiin dameeraha ahliga ahi hilibkooda iyo dhiiggooda iyo kaadidooda iyo digadooda iyo caanahooda, intuba daahir maaha. Oo waxaa imanaysa maalan weelka, maalan haddii kaadidoodu ay weelkii gaarto, weelku ma daahir baa? Maya, najaaso waa la dhaqa, waa la dhaqaa, kadib baa la isticmaala. Marka waa maaragtay, marka hilibkooda waa xaaraam, kaadidoodu waa hilibkoodu macnaha xaaraam wey, waana najaaso, kaadidoodu waa najaaso, digadoodu waa najaaso, dhiiggoodu waa najaaso, caanahooduna waa najaaso. Dad waxaan maqli jiray yidhaahdaa qofka markay qeexdheertu ku dhacdo caano dameer baa la siiyaa. Sax maaha arrintaas. Caano dameer waa xaaraam, xaaraamna wax laguma daweeyo. Qeexdheer waxaa la yidhahdaa maaragtay qof aad u qufacayo saas oo kale ah. Marka caano dameer xaaraam weeye, waa najaaso, waana waxna laguma daweeyo, saas. Marka waxaan ka qaadanaynaa marka dameeraha la dhaqdo in hilibkooda iyo dhiiggooda iyo maaragtay muxuu ahaa ay yihiin maaragtay muxuu ahaa inay najaaso yihiin, sidoo kale digadooda iyo maaragtay. Dayib, waxaa laga hadlayaa marka candhuuftooda iyo jirkooda laga hadlay. Dhidid waxaan ka wadaa dhididkooda iyo candhuuftooda iyo korkooda.
Ayagu ma daahir baa mase waa najaaso? Ha, iyagu ma daahir baa mase waa najaaso? Taa waa u tegi doonaa, laakiin waxaan isla waafaqsannahay inay xaaraam tahay hilibkooda iyo caanahooda iyo kulli inay najaaso yihiin oo aan cuni karin dameeraha la dhaqdo wey. Ayib, waxaa la leeyahay laga hadlayaa dhididkooda iyo candhuuftooda iyo korkoodu inaanay najaaso ahayn. Maxaa yeelay waa la fuuli jiray, nabiga alay slat slam waa fuulay oo mimaa camad bihi lbalwa weeye, lagama ahaan karo. Weel afkooduna najaaso ma aha afkooda, waayo geedahay daaqaan, afkoodu najaaso ma aha. Hadday marka biyo afka geliyaan afkooda, haddii maarata biyahaas waa lagu weysan karaa. Sidoo kale dhididkoodu najaaso maaha, korkooduna najaaso maaha, candhuuftooduna najaaso maaha. Waayo haddii la yidhaahdo korkoodu waa najaaso, haddee waxaa ka ratibmi lahayd korkooda inaan iyagoo caddaysmaan la fuuli karin. Ilaa qofka fuula muddo dheer buu ku soconaya, qorax baa jirta, waa dhididaya dameerkii, soo maa? Dhididkii qofku gaaraya dharkiisi iyo korkiisi. Marka dhididkii daahir waa. Sidoo kale waxa weeye maaragtay korkooduna waa daahir, dhididkooduna waa daahir, candhuuftooduna waa daahir. Oo dadka xataa hadda reer miyiga haddaad weydiiso, waxay kaloo yihiin dameerka hambadiisa waa lagu weesaysan karaa, saasay aaminsan culimmada u sheegtay mowqif. Marka dameerka hambadiisa waa lagu weesaysan karaa, korkiisana waa daahir sida saxda ah, dhididkiisuna waa daahir. Amaa hilibkiisa iyo caanihiisa iyo digadiisa iyo kaadidiisa, intaasi waa musallam inay xaaraam yihiin, daahirna aysan ahayn, najaasana ay yihiin. Nacam, marka sidaas ayaa loo kala qaadayaa, sidaas ayaa loo kala qaadaya. Ayib. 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 Waxaa la mid ah iyaguna waxyaalo badan oo la mid aha jira oo maaragtay saas oo kaleeta ah. Waxyaalaha aan la cunin hilibkooda, baqasha oo kale waa soo gelaysaa, baqasha laftigeedu iyaduna waa soo gelaysaa, iyaguna sidaas oo kale ayay soo gelayaan. Culimmadu dood badan bay geliyeen iyo wax badan baa laga hadlay, laakiin muhiimadda waxaan ka soo qaadanayna khulaasada. Khulaasadaan ka soo qaadan waxaa la leeyahay qaacida waxaa jirta ee la yidhaahdo alqaacida alsharciya alkuliya alkubraa, oo ah almashaqatu tajlibu tayasiir. Dhibka shareecadeennu markii qofka dhib ku yimaado, tayasiir iyo fudayd bay u gudubtaa. Oo maalan dameer lagama ahaan karo, dameer afkiisii lagama ahaan karo, korkiisii lagama ahaan karo, waa loo baahan yahay, sooma? Ilaahay marka intaa waa noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Kulamaa shareecada uu yimaado culays, fudayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siinayaa. Sida mukulaasha oo kale, waxyaalaha dawaafiinta yaanyuurta ayay la mid yihiin. Marka iyaga intaas waa laynoo fududeeyey, oo maadaama inaan baqasha iyo asaga iyo inaan fuulayno, waxa weeye maaragtay intaa waa laynoo fududeeyey. Marka ma rabna culamada hadalladooda inaan ku dheeraano, laakiin muhiimaddu waa intaas wey. Intaasna waa laynoo laga soo reebay, waa daahir, intaasina waa najaaso. Wa can Camr ibni Khaarijata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: khadabanaa waxaa noo khudbeeyey rasuulullaahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey biminan, meesha Mina la yidhaahdo. Mina waa garanaysaana, waxay u dhexaysaa Kacbada iyo waxay udhexaysaa iyo meesha la yidhaahdo Carafa. Carafe waxay udhexaysaa, waan ka wadaa Musdalafa. Musdalafa mawaaqiidda moogtay xajka markii laga tago Kacbada laga tago, miiqaadka ugu sokeeyo meesha la tegayo waa maxay? Waxaan ka wadaa mashaacirta ugu sokeeyo waa Mina. Mina marka waa la baryaa. Mina markii laga tago waxaa ku xigta Musdalafa. Carafa ayaa iyadu waxay ka tahay khaarij alxaram wey iyadu, Carafa waa la istaaga sagaalaadka. Marka Mina waa la baryaa, 3 habeen baa la baryaa, muxuu ahaa mabiit Mina la yidhaahdaa. Dhagxaanna waa la tuurtaa, dhagxaanna waa la tuurtaa. Yowmu tarwiya, maalinta sideedaadana, iyadana markii la aadayo xajka, ayadana habeenkaa waa la baryaa. Markii muxuu ahaa sagaalaadka la istaago, habeenkii Musdalifo lasoo baryana, ayagana markaas waxaa la imanayaa maxay? 11aadkii, 12aadkii iyo intaasoo dhan ilaa 3 beri baa la joogaya, dhagaxa la tuuranaya. Marka wuxuu leeyahay nebiga ayaa noo khudbeeyey annagoo Mino joogna, wa huwa calaa raaxilatihi, asagoo neefkiisi geela dushiisa saaran, isagoo neefka geela dushiisa saaran. Raaxila waxaa la yidhahdaa neefka geela, hashiisa dushiisa ayaa nabigu saaraa. Wa lucaabuhaa, candhuufteeduna, yasiilu calaa katifi, hasha candhuufteedina maaragtay iyo dhareerkeediina wuxuu ka dareerayaa garabkayga, garabkaygu ka dareeraya, ha garabkayga ayuu ka dareeraya. Akhrajahu Axmed baa xadiiska soo saaray, watirmidiyu iyo Tirmidi, wa saxaxahu, xadiiskana saxiix ayuu ka dhigay. Ayib, xadiisku marka waxa weeye waa saxiix oo maaragtay Tirmidi waa saxiixiyey.
Oo maaragtay waxaa kaloo xadiiska maaragtay tawhiiqiyey oo maaragtay muxuu ahaa isagana soo saaray Bukhaari sidoo kale, oo ninka la yidhaahdo waxaa ku jira Shahr ibnu Xushab oo la isku khilaafay, laakiin waxaa ninkaa tawhiiqiyey Bukhaari. Sidoo kale waxaa ayidaya xadiiska Bukhaari buu soo saaray Muslim oo maaragtay iyo keyrkood, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii Curaniyiinta ahaa oo nimankii qandhaday oo qabiilka reer Curana oo intay Madiina ku qandhadeen uu yidhi geela sakada aada oo kaadidiisana cabba, caanihiisana cabba, saas uu ku yidhi. Marka waxaa la leeyahay kaadidu waa daahir. Mar hadday kaadidii geela daahir noqotay, candhuufta ayaa min baabi awla ah geela dhareerkiisa inuu yahay maarag daahir. Maxaa marka baabka meesha loogu keenay kitaabu dahaara? Waxaa loogu keenay xayawaanaadka la cuno hilibkooda oo ay ka mid tahay muxuu ahaa lo'da iyo ariga iyo geela inay kaadidooda iyo candhuuftooda iyo digadooda inay daahir tahay. Intaasuu rabaa marka inoo sheego xayawaanaadka hilibkooda la cuno kaadidooda iyo digadooda iyo muxuu ahaa candhuuftooda intuba daahir waa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam hasha dusheeduu ka khudbaynayay, Minaana la joogay. Saxaabigana wuxuu leeyahay hasha dhareerkeediina dushayduu ku daadanaya, dushayda ayuu ku daadanaya, soo ma? Xadiiskan marka waxaa loogu keenay hasha inuu geela dhareerkiisu inuu yahay daahir. Lo'dana waa la mid, arigana waa la mid. Waxaa kaleetoo la mida kaadida geela oo xadiiskii waad garanaysaa nimanka Curaniyiinta ahaa inuu yidhi geela sakada u taga, kaadidiisana cabba, caanihiisana cabba. Oo waxa weeye haddaan kaadidu daahir ahayn lama cabbeen, oo shay aan daahir ahayn wax laguma daweeyo, shay aan daahir ahayn lamana cabbo, waxna laguma daweeyo shareecada islaamka. Sidoo kale caanaha lo'da kaadideeda iyo saaladeeda waa la mid iyo candhuufteeda. Arigana waa la mid, ariga kaadidiisa iyo saaladiisa iyo candhuuftiisa waa daahir. Arrintan ayada ah Soomaalida dadka geeljirka ah, geeljiraha ah, dhib badan, mashaqo badan baa ka haysata, oo geela waxay u haystaan in kaadidiisu ay najaaso tahay, inay najaaso tahay. Sidaa awgeed geeljiruhu ma tukadaan. Maxaa dhacay? Markaas wuxuu leeyahay sheekh daahir maahiyo haddee kaadidii geela ay taabatay. Kaadida geelna lamaba laga ahaan karaba. Ragga geela dhaqdaa yaqaanee, geela rimayda ah ee ilmaha caloosha ku sida, markaad dama inaad kaxayso usha saad ku tiraahdo, kaadi buu fish kugu siinaya. Haye, kama ahaan kartid. Kow, meelaha uu daaqo geelu kaadidii baa dhirta dhan dusheeda saaran, oo geelu wuxuu samaynayaa kaadida dhirtuu ku kaadshaya, soo ma? Waxaa laga yaabaa geelu marka dabaysha kaa maro awrtoo kale inay istaagaan, kaadidii inay dabaysha kugu soo firdhiso. Iska dhaafe geela marka la lisayo, habeedii ayaa caanaha ku daadanaya gacnahaagii bay maaragtay aad lisaysay baa habeeddii naaska, khaasatan xilliga barwaaqada ah, hasha naaskeeda habeeddii baa maaragtay gacnahaaga gaaraysa, dharkii bay kaa gaari, adigii bay ku gaari, caanihii bay ku dhici. Marka hadday najaaso tahay, haddee caanihii bay ku dhici, lagamaba ahaan karaba, waa mima camad bihi lbalwa. Marka waa daahir, waana waxa weeye maarata saas wey. Maxaynu ku xalilinaynaa xadiiska nebigu uu yidhi yaan lagu tukanin galaha geela, macaadin ibil? Xadiiska waxaan ku xambaaraynaa, waxaan leeyahay geela, ariga waa lagu tukanayaa, lo'dana waa lagu tukanaya, laakiin xadiiskaas nas ba wuxuu ku yahay inaan xerada geela lagu tukanayn, oo culummadu adilada waxyaala badan bay kaga jawaabeen. Waxay leeyihiin maarata geela waxaa laga abuuray shaydaan, saasoo kale, oo waxyaalo badan bay cileeyeen. Hilibkiisana waa laga wasaysanaya, ogaada, mana aha inuu najaaso yahay marka laga wasaysanayo, laakiin waxay leeyihiin culummadu waa tacabudi. Wax badan cilladda waxay isku inay raadiyaan way inoo iman doontaa, laakiin waxay leeyihiin culummadu waa layna amray inaanan ku tukan macaadin alibil, inaanan ku tukan, laakiin macnaheedu maaha inay najaaso tahay meeshu. Ma geela saaladiisu waa daahir, laakiin xeradiisa maalan bannaankaas haddaad ku tukanayso saalo geel aad ku istaagto waa daahir, saalada geel waa daahir, midda ariga waa daahir, lo waa iska, laakiin xeradiisa kuma tukan kartid. Saasa marka farqigaasaa jira. Ariga meesha uu fariisto, macnaha waxaan ka wadaa geelu meeshu fariisto laguma tukan, laakiin lo'da waa lagu tukan karaa, arigana waa lagu tukan karaa. Idan marka waxa weeye waxyaalaha wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo waxyaalaha hilibkooda la cuno kaadidooda iyo saaladooda iyo candhuuftooda waa daahir, nacam, baynamaa waxyaalaha hilibkooda aan la cunin aysan daahir ahayn. Nacam, sidaas weeye. Marka sidaas weeye xadiiska. Marka waxaan ka qaadanaynaa inay daahir tahay geela candhuuftiisu, inay daahir tahay, najaasana aysan ahayn. Wa hada biijmaaci almuslimiin, muslimiinta dhan baa ku ijmaacday arrintaas ayada, oo qof odhan kara geela candhuuftiisu waxa weeye waa daahir maaha ma jiro.
Qofkii yidhaahdana haati daliil baan leenahay. Adeer, waxaan leenahay daliil baa lagaa rabaa meeshaad ka keentay. Haati daliil, maxaa u daliila? Annagu waxaan haynaa xadiiska nabiga alay slam hashiisii inay maarata dhareerkeedu uu saxaabta dusheeda ku daadanayay, nebiguna uusan amrin in layska ilaaliyo ama laga wasayso ama layska dhaqo, inay daahir ahayd wey. Nacam, nebiguna marka uu joogo shayga hortiisa lagu sameeyo waa iqraar. Hadduusan amrin shaygaa in la dhaqo ama la suuliyo ee uu arkayo shaygaasi, waa iqraar baa la yihahda, waa xadiiso, waa nas wey, waa xugun wey. Nacam. Ayib, waxaan ka qaadanayna marka iqraarka nabigu uu qiray ninka la yihahdo Camr bni Khaarija uusan amrin inuu iska dhaqo inay tahay inay daahir tahay ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan leenahay hadduu najaaso ahaan lahaa, nebigu wuxuu odhan lahaa iska dhaq ayuu dhihi lahaa, iska dhaq ayuu dhihi lahaa. Ayib, sidoo kale waxaan soo qaadanay xadiiska nimanka Curayniyiinta ahaa oo kaadida uu nebigu yidhi cabba iyo caanaha geela. Saas ayadana xayawaanka kale oo kale iyadana waa la mid, ayadana sidaasoo kale wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska in neefka geela dushiisa lagu khudbayn karo ayaan ka qaadanaynaa, qofku isagoo maaragtay dul saaran ayaan ka qaadanaynaa oo ay bannaan tahay ayaan ka qaadanayna. Sidoo kale marka la khudbaynayo in meel sare la fuulo haddii ummaddu badan tahay ayaan ka qaadanaynaa, saas oo kale. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa maalmaha ayaamaha ayaam tashriiqa la yidhaahdee Mina la joogo dadka in loo khudbeeyo, khaasatan ninka madaxda muslimiinta inay khudbeeyaan oo muslimiinta axkaamta diinta ay u caddeeyaan ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka maaragtay khadiibka ah laftigiisa in la caawin karo oo maalan meel dheer loo samayn karo ama qof cuskan karo ama saasoo kale, taasina aysan ahayn maxay kibir aysan noqonaynin ayaan ka qaadanayna. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha um lmuminiin, Ilaahay raalli ha ka noqdee, qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yaqsilu lmaniya, manida mid dhaqa ayuu ahaa. Uma yakhruju, wuxuu u bixi jiray ila salaati, salaadda ayuu u bixi jiray, fii daalika thawb, maradaas manida laga dhaqay laftigeeda asagoo qaba ayuu salaadda u bixi jiray. Wa ana anduru, anigoo fiirinaya, ilaa athari alqasli, raadkii dhiqiddii laga dhaqay dharkiisa manida anoo fiirinayo raadka ku yaallo ayuu nabigu salaadda aadi jiray. Muttafaqun calayh. Walimuslim wuxuu soo saaray Caaisha in riwaayo kaleo Caaisha warinaysa leedahay: laqad kuntu, waxaan ahaa, afrukuhu, tii jejebisa oo jejebisa, min thawbi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, marada nebiga farkan jejebin, fa yusallii fiihi, markaasuu ku tukan jiray. Manida ayaan marada nebiga ka jejebin jiray, markaasuu ku tukan jiray. Tii hore waxay inoo sheegtay dhaqitaan, tanna waxay inoo sheegtay markay qallasho inay Caaisha marada ka jejebin jirtay ayay inoo sheegtay. Wa fii lafdin lahu, lafdi uu Muslim leeyahay waxaa ku sugnayd oo Caaisha ay warinayso: laqad kuntu, waxaan ahaa, axukuhu, midii xoqda, yaabisan xaaluu yahay mid engegan oo manadaas ay qallashay, bidufri, ciddidayda ayaan ku xoqi jiray, min thawbihi, nebiga maradiisa ayaan ka xoqi jiray. Tanina waxa weeye maadaama aynu ku jirro kitaabu dahaara aan ku dhex jirro ayaa waxaa la rabaa in laga hadlo manidii. Manidu ma najaasa mase najaasa ma aha? Axkaamteedu maxay noqonaysaa? Maraday gaadho ma lagu tukanayaa? See la yeelayaa? Nacam, sidaas ayuu marka Ibnu Xajar uu baabka ugu keenay. Marka xadiiskan qaybta hore Caaisha waxay inoo sheegtay radia allahu canhaa inay marada nebiga maaragtay inuu nebigu dhiqi jiray maradiisa, nacam, inuu ka dhiqi jiray, kadibna uu salaadda aadi jiray, anigoo fiirinaya oo raadkii maxay raadkii ee maaragtay laga dhaqay, dhiqitaankii laga dhaqay inuu maaragtay isagoo ku yaalla maradiisa isagoo ku yaalla. Taasi marka dhiqitaan bay inoo sheegtayoo manidu hadday qoyan tahay marada waa laga dhaqayaa. Ma najaasaa loo dhaqayaa? Maya, lil istiqdaar, xoogaa yacni suuradaas ayaa la suulinaya. Riwaayada Muslimna waxay sheegtay inay jejebin jirto marada, inay ka jejebin jirtay markay qallasho oo markay qallasho way caddaataa, caddaan adag bay marada ku noqonaysaa maradii, marka goobaabin adag oo yaa samaysmaysa, marka way jejebin jirto, markaasay maradu isu ekaanaysa. Marka taana waa xaaladda labaad wey. Lafdi kale oo isla Caaisha waraysa waxay leedahay waan xoqi jiray, marka markay caddahay oo muuqatona ciddidaa lagu xoqayaayo, sidaas ayay ku yigsa. Marka labadan xaaladoodoo dambe, tii dhiqidda waa garannay, markii la jejebiyo maradii waa daahir, markii la xoqana maradii waa daahir, macnaha saas waa. Marka manidu waxa weeye inaysan najaaso ahayn. Nacam. Caaisha bintu Abi Bakr Sidiiq oo xadiiska warinaysa radia allahu canha, nebiga wuxuu guursaday Shawaal sanadkii 10aad ee hijri maaratay nebinimada, maaratay xilligaasuu guursaday ayada oo jirta maxay 6 sano oo Maka ayaa lagu guuriyey. Kadibna nebigu wuxuu kula aqalgalay magaalada Madiina bishii Shawaal sanadkii labaad ee hijriyada ayadoo 9 sano jirta. Waxay ku dhimatay magaalada Madiina sanadku markuu ahaa 57dii Ayay magaalada Madiina ku dhimatay. Waxay ahayd faqiihad caalimada ayay ahayd. Saxaabtu cilmiga iyo fiqiga ayay ugu soo laaban jireen Caaisha radi Allahu canhaa, aad bayna cilmiga uga qaadan jireen. Faqiihad bay ahayd, nebigana axaadiis badan bay ka warisay. Walidaalika waxyaalaha khaaska ah ee nebiga inta badan waxay ka mid tahay dadka aad u soo wariya, ilaa nebiga xaaladaha gaarka ah hooyooyinka nebiga ee hooyooyinka ummadda ee ummahaatulmu'miniin ayaa soo warinaya. Nacam. Ayib, xadiiskan marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiiskan waxaan ka qaadanaya nabiga calay slam sunnadiisu inay ahayd manidu hadday qoyan tahay in la dhaqo, hadday qallalan tahayna in la jejebiyo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska manida binu aadamku inay daahir tahay. Maxaa yeele nabiga alayh salatu slam haddaysan daahir ahayn kuma gaabsadeen in la xoqo iyo in la jejebiyo, midna kuma gaabsadeen. Marka xoqitaanka iyo jejebintu waxay daliil u tahay inay daahir tahay. Nacam. Midda labaad, nebigu inuu ka tago intay maradiisa ku qallasho waxay daliil u tahay inay daahir tahay. Maxaa yeele nabigu wuxuu u degdegi jiray shayga najaasada ah markiiba inuu suuliyo, iska dhaqo. Laakiin waxaa sunno ah oo iyadana mustaxab ah in la yska dhaqo, oo sidaasaa mustaxaba bay leeyihin culimmadu, hadday ama ha qoyanaato ama ha qalalaato, liajli nadaafa, ya liajli nadaafa weeye, laakiin laa lidahaara, ma liajli nadaafa, sida xaakada iyo laysaga dhaqo, laysaga jejebiyo. Nacam, saas oo kale. Waxaan kaloo ka qaadanayna waxyaalahaas inaan layska ilaalin karin oo jirka iyo maaragtay maradaba ay baaqi ku ahaan karaan ilaa ay ka qalalaan. Marka taasina waxay kutusinaysaa inay daahir tahay. Nabiga calayh salatu slam inuu marada uu iska dhaqay ama ka jebiyo salaadda ugu baxayey, waxay arrintaasi kutusaysaa ummadda inuu ku irshaadinayey maaragtay in muxuu ahaa ay lagu cibaadaysan karo aysan maarata. Waxaan kaloo tusinaya nabiga alayh salam inuu xaalad ku noolaa maaragtay maciishadeed oo aysan saraf jirin, maradii uu ku seexday, uu ku tukanayey, tahajud ku tukanayey, maaragtay salaadad ku tujinayey. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa haweentu inay zawjkeeda iyo gurigeeda u khidmayso oo dharkiisa ay dhaqdo, oo ay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay wanaagga shareecadu amartay ayay ka mid tahay. Waxaan ka qaadanaynaa qofka maradiisa asagoo ay ka muuqato maalan waxyaalahaas oo kale ama waxyaala maaragtay caadiya oo sida masalan raashin wax cuneen, wax la cabay, inaysan cibaadada waxba u dhimaynin, ee asalka wuxuu hadduu daahir ahaa inay daahirkii ay baaqi ku ahaanayso. Nacam. Ayib, culammadu marka waxyaalaha binu aadamka ka soo baxaya way kala qaadeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa najaas oo wax khilaafi kama taagna, qaarna waa daahir. Waxyaalaha culummadu ay isku waafaqeen waxa binu aadamka ka soo baxa inay daahir yihiin waxaa ka mid ah ilmada isha ka imanaysa. Ilmada isha ka timaadaa waa daahir. Waxaa ka mid ah candhuufta binu aadamka ka imanaysa waa daahir. Waxaa ka mid ah xaakada, iyaduna waa daahir. Waxaa ka mid ah dhididka. Intaas oo binu aadamka ka yimaado intuba waa daahir, maca annahu layska dhaqayo qofku oo dhididka ka qubaysanayo, xaakada iska hagaajinayo oo candhuufta, laakiin asalka intaasi daahir wey. Marka waxa weeye ilmadii, candhuuftii, xaakadii iyo dhididka, intaasi binu aadamka ka timaadaa waa la isku waafaqsanya inay daahir tahay wey. Waxa qaybta labaadna waxa weeye wax la isku waafaqsanya inay najaaso yihiin oo la iska daahirinayo. Maxaa ka mid ah? Saxaradii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah kaadidii, waxaa ka mid ah wadyigii, waa soo sheegnay wadyiga wuxuu yahay, waxaa ka mid ah madyiga ayaa ka mid ah, waxaa ka mida dhiigga ayaa ka mid ah. Isagana dhiigguna waxa weeye isagana waa la iska daahirinaya. Waxaa laga hadlayaa dhiigga xaydka iyo dhiigaga kale, culammadu waa ka hadli doonaan, laakiin dhiigga isagana waxa weeye waa laga hadlaa. Mid saddexaad baa jiro la isku khilaafay oo ma daahir baa mase daahir maaha. Manidaa ka mid a. Manida rag baa waxay qabaan inay najaaso tahay, oo waxay leeyihiin sababta nabigu isaga dhaqay najaasanimo u dhaqay, oo rag baa halkaa maray. Laakiin waa lala dooda, waxaa lagu yidhi manida binu aadankaa laga abuuray, binu aadankana shay najaasaa lagama abuurin, shay daahiraa laga abuuray. Walaqad karamnaa bani aadama baa Ilahay leeyihi. Ma garata? Dood bay geliyeenoo waxay yidhaahdeen binu aadamku markuu manida ka tago xinjir buu noqdaa, xinjirtuna waa dhiig, dhiigguna waxa weeye waa daahir maaha. Halkaas iyaguna ka baxeen. Waxay kaloo nebigu wuxuu u dhaqay bay yidhaahdeen dee shay, laakiin waa laga xoog badan yahay sida raajixa waxa weye manidu ma aha. Marka rag baa iyadu dhinacaas maray, waxyaalaha mukhtalafka ayay ka mid tahay. Khilaafkana waxaa keenay bay leeyihiin qoladan le waa najaasa, waxay leeyihiin manidu waxay ka soo baxday majra albowl, meeshii kaadidu ka soo baxaysay, maadaama ay ka soo baxday waxay leeyihiin waa najaaso. Marka adilo badan bay isku keensan, waxay leeyihiin kow, meeshii kaadidii ka soo baxday; laba, waxay leeyihiin maaragtay muxuu ahaa nebigu waa iska dhaqay. Laakiin intaasoo dhanba waxaa ka xoog badan raggeer kale oo leh maaragtay muxuu ahaa inaysan najaaso ahayn.
Nijaasada nebigu jajabin laguma kaaftoomeen, xoqidna laguma kaaftoomeen, binu aadankana waa laga abuuray. Nebiguna ma amrin maaragtay muxuu ahaa in najaaso tahay ma sheegin. Marka sidaas qowlkaas iyada ayaa raajixa oo waxa weye maaragtay muxuu ahaa inaysan najaaso ahayn ayaa maaragtay kidaas kaas ayaa raajixa wey, midkaas ayaa raajixa. Laakiin hadal badan iyo qolo walba adilo badan ayay keensatay oo waxa weye maaragtay iyaduna aad bay uga hadleen. Nacam. وعن أبي سمح waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yuqsalu waa la dhaqaa min bowli ljaariyati, gabadha yarta ah kaadideedii waa la dhaqayaa, wa yurashu waa la rusheeyaa min bowli lghulaami, wiilka yarkaa kaadidiisina biyaa lagu rushaynayaa. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, wanasaa'iyu Nasaa'i, wasaxaxahu, saxiix buuna ka dhigay, wasaxaxahu alxaakim, xadiiska waxaa saxiixiyey Xaakim ayaa saxiixiyey. Xadiiska darajadiisu waa saxiix. Alxaafid Ibnu Xajar talkhiiska wuxuu sheegay xadiiska sanadkiisu inuu saxiix yahay. Bukhaarina wuxuu rajaxay sixadiisa ayuu rajaxay, sidoo kale Daara Qudni ayaa isagana rajaxay iyo Bayhaqi. Intuu waxay yidhahdeen xadiiska maaragtay muxuu ahaa waa saxiix weeye. Ayib, sidoo kale xadiiska isagana waxaa isna warinaya ee soo saaray Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Ibnu Khuseyma, Xaakim, intoo dhanna waxa weeye maaragtay way saxiixinayaan. Imaam Axmed isna wuxuu ku saaray musnadkiisa can Caliyin marfuucan ayuu isaguna ku soo saaray. Nacam. Riwaayo kaloo ah maaragtay boolulqulaami maaragtay in la rushaynayo gabadhana la dhaqayo. Ayib, xadiiskan marka fuqahada Shaaficiyadu najaasada saddex bay u qaybiyaan oo waxay dhahaan muqallada iyo mutawasida iyo mukhafafa. Muqallada waxay dhahaan eyg iyo doofaarka wixii ka yimi, mukhafafana mutawasidana waxay dhahaan najaasooyinka binu aadanka caadiga ah, mukhafafana midaanay dhahaan waa midda la fududeeyey. Ilmaha yarka oo marka aan caano waxaan ahayn aan cunin, aan cabbin oo 2 sano aan gaarin, waxay leeyihiin gabadha waa la dhaqayaa, wiilkana biyaa lagu rushaynayaa. Nacam, sidaas ayay culummadaasi leeyihiin. Ayib, arrinta iyo cilladda waa laga hadlay oo wax badan ayaa maaragtay war badan baa la geliyey. Culamada qaarkood waxay leeyihiin farqiga u dhexeeya wiilka iyo gabadha, qaar waxay leeyihin waa tacabudi, innaga laynooma sheegin laba ilmoodoo isleeg sababta midna loo dhaqayo midna loo rushaynayo nalooma sheegin. Laakiin culamada qaar waxay yidhahdeen wiilka waxaa caado ah inta badan in waa la jecel yahayo in la qaado oo inta badan marka lagama ahaan karo inuu kaadi leeyahay, marka shareecadu waa fududays bay leeyihiin. Taasi waa qodob. Waxay kaloo yidhaahdeen culamo kalena waxay yidhaahdeen Nebi Aadan waxaa laga abuuray dhoobo, dhoobaduna waa daahir. Xaawana waxaa laga abuuray feedhiisa iyo dhiig baa laga abuuray, dhiiguna daahir ma, ayadana rag baa halkaasi maray. Si kastaba ha qaar kale waxay leeyihiin markay qaangaarayaan gabadha waxay ku qaangaartaa dhiig, wiilkuna oo dhiiggu waxa weye waa najaaso, waa xayd, wiilkuna wuxuu ku qaangaaraa mani, maniduna waa daahir, ayadana meeshaasna waa la maray. Laakiin markaad isku soo duubduubtid sababta maaragtay la yidhi gabadha ha la dhaqo laba ilmood oo isleeg, waxaa leeyahay culimadu waxay leeyihin waa tacabudi, innagu xigmadda ma garanayno, Ilaahay baa garanaya. Shareecada marka wax lagu amrayo midna cilladda waa laguu sheegaya, midna cilladda laguu sheegi mayo. Marka waxay leeyihin xigma innagu ma naqaano, waa tacabudi, Ilaah baa nagu cibaadaystay, laakiin gabadhana waa la dhaqayaa, wiilkana waa la rushaynaya. Nacam. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay muxuu ahaa gabadha yarta ah kaadideedii in la dhaqayo, oo waxay leeyihiin culimmadu waa najaaso maadaama la dhaqayo, walow hadday yarto haba yaraatee ayay leeyihiin. Sidoo kale maaragtay marada hadday gaarto waa la iska dhaqayaa baa la leeyahay. Waxaan ka qaadanaynaa wiilka kaadidiisii maaragtay muxuu ahaa iyadana waxaa la yidhi waa najaaso, laakiin najaaso ka fudud weeye midda gabadha, waa najaaso midda gabadha ka fududoo biyaa lagu rushaynaya. Marka qaabka loo daahirinayo ayaa kala duwan. Nacam, saas wey. Sidaasay maaragtay ay culimmadu yidhahdeen. Waxay leeyihiin waa najaasa mukhafafa, oo wiilka waxaa laga dhigay najaasa mukhafafa ah, gabadhana waxa weeye najaasadii kaadideedu waxay baaqi ku tahay sidii caadiga ahayd oo kaadida loo dhaqayay ayay maaragtay muxuu ahaa ay baaqi ku tahay. Intaas ayaan kusoo gaabinayna. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.